Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dabadaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona haddii Allah wadolidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadeel wararkan idii hayna kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoona ka wada hadlay qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Lix qof ayaa ku dhintay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii ay baddu liqday dadkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhammaystirto howlaha kaga aadan qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland oo la filayo in dabayaaqada sanadkan inuu ku guda jirno ay ka dhacdo dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, isagoona kulamo la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyana waxa uu jawaabada ka bixiyey eedeymo uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in maraakiibta aani dalalkeeda laga lahayn ee gurmadka u sameeya boqolaalka muhaajiriinta ee u kala goosha badda Mediteraneanka ee u dhexeysa wadamada Talyaaniga iyo Liibiya aanay tekadaha dalkaasi ka soo rogi karin dadkaasi ay soo badbaadiyeen. Daawadayaal, kuwaasi waxay qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.